Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanto Axada, taariikhduna waa 29-ka Maarso. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba barnaamijka oo aan idinkugu hayo qodobo cajiib ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah hantidii Trump qoyskiisa oo Iiraan ay baabi'isay. Haddaba wararkaas iyo dagaaladii way noo soo socdaan, balse marka hore waxaynu ka bilaabaynaa ama ku bilaabaynaa barnaamijka. Xalay ilaa saakay waxaa iscayrsanaya dadkii magaalada Talaabiib iyo booliiskii. Arrin la yaab lahaa laga diiwaan geliyey. Maanta waa maalinkii 30aad aan u malaynayaa dagaalka intuu socdo. Bil ayay godadka dhulka hoostiis dadkan ku jireen. Maray soo baxaan, siiri ku qayliyo, ku noqo booskayga iyo hayaan layga fariisanin, halkaa tag, godkii kusoo noqo. Dadkii naftaa ka dhacday. Mar gantaal ku soo dhacayo iyo maray welwalayaan oo siirigu meel kasta isqabsanayo, way ka cararaay lagu hayo. Dadkii wadnaha caddaaday. Xalay saq dhexe ayay soo burqadeen, godadkii ka soo baxeen. War xaggee u socotaan? Qaylay bilaabeenba mudaharaad. Iiraanay la hadlayaan. Iiraan waa isdhiibnay, waa naga adkaatay, naga jooji dagaalka, intaa ka badan ma adkayso kardho. Yuhuuddi waa qayliyeen. Wixii la qariyaba marba waa iska imaanayaan. Jugtaa laga geliyay, halaa dhintay, tobanaa dhimatay, tobanaa dhaawacantay, sida loo lahaa. Hadda naftaana haysay taaginta, naftaa naga bixi rabta, waa naga adkaateena, naga joojiya gantaalaha. Weligiin ma aragteen? Markaasaa dowladdii inta qaylisay booliis loo soo diray, boqolaal booliis. Dadkii iyo booliiskii qoortaa laysu galay, waa la qabanaa. Dadku waxay leeyihin wallay ka tahay inuusan mudaaharaadkaa joogsanayn, Israa'iil oo dhan oo ku faafi doonaa, meel kastaa isaga soo bixi doonaa. Iiraanay naga jooji dagaalka, dagaal ma rabno, dagaalkaana laka joojiyo, waa naga adkaateenay taagiin. Iiraan waa naga adkaatay, gantaalaha naga jooji, bas waa intaa ka badan god ma ku jiri karno, naftaa naga dhacday. Sidii dawacada markii wax aragto waxaa la waa carara, goday dalaq dhahaysaa. Nimanka markuu siiriga yirisay godka dalaq u lahaayeen ee isugu buuranayeen oo meesha musquramale isugu kaadshayeen, wixii oo dhanaa nafta ka dhacday. Way say waayeen, marka way soo baxeen. Haddaba marka hore saake warbixintan waxaa qoraysa jiradda la yidhaahdo Alqudus oo faahfaahisa. Waxay leedahay booliiska Israa'iil waxa ay kala dirayaan mutadaahiriin ama dad mudaaharaad samaynaya oo ka soo horjeeda dagaalka soconaya. Mudaaharaadkan wuxuu ka dhacayaa magaalada Talaabiib. Waxaa sidoo kale halkaa ka dhacay, sida la leeyahay, booliiska iyo dadku inay isfara saareen oo ay iska hor yimaadeen. Haddaba fiidiyoyo kala duwan ayaa laga helay xaaladda, iyadoo warbixinadu ay sheegayaan dadku inay ku qaylinayeen in ay markaa dagaalka aanay doonayn, Iiraanna ay weydiisteen gantaalaha inay ka joojiso, ayna isdhiibeen. Waa isdhiibne taagiin. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa laba video oo cajiib ah oo lasoo bandhigay. Videoga koowaad, marka ay ka soo baxayaan godadka oo ay shaarica imaanayaan, bannaanka imaanayaan, ayagoo ku qaylinaya "Annagu dagaal ma rabno, Iiraani waa naga adkaatay, gantaalaha naga jooji", ayagoo le. Marka hore aan daawan. Waayahay, marka intaa dhacday kadib booliiskia loo soo diray oo nimankaan warka ay sheegayaan nimankaa lasoo qaqabtaa layiri, waa dad waayeelaa iyo dad kale kulli. Markaasaa dadkii ayaga isfara saareen, booliiskii iyo dadkii oo isfara saaraya. Haddana aan aragno bal video kale. Marka xaalku halkaasuu joogaa, xaaladdu halkaasay mare. Dadkii Yuhuudda ahaa godadkii oo ku jiri waaye, waa rafaadeen. Markay bannaanka u soo baxaanba siirigiiya yeeraay. Siiriga xisaab male, gantaal celi karana male. Dowladdu hadday ballanqaadi lahayd gantaal kasta Iiraan ay soo rido annagaa ka hortegayna, iska jooga meelihiin hadday dhihilaad gooni aalayd, dowladdiyaa siiri u yeerinaysa waxleedaa iska jira, waxaan ma qaban karne. Markaasaa la kala cararayaa. Marka xaaladaasu wararka iyo wareerka iyo walaahoodka iyo welwelka halkaa ka taagan ayay qayb ka taala leeyahay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Warbixinada kale ee saakay soo kordhay iyana waxaa ka mid ah oo warbaahintu ay ka hadlayaan weeraro culus in laysdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay, hanjabaadana hawada laysu mariyey. Iiraan, Xisbullaahi Lubnaan, ee Ciraaq iyo Xuuti awlaadeedii oo kombaleed ah iyo iyadaa dagaalama hadda. Awal Xuutiyaa bannaanka ka joogay, Xuuti waa soo galay dagaalka.
24 saac gudahood laba weeraruu qaaday Xuuti, dhagahuu kaga garaacay. 24 saac gudahood weerarkii labaaduu qaaday. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay dagaalka, marka halka ay wax kala marayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa Iiraan inay mar kale cusboonaysiisay saakay duqaymihii ay ku haysay Israa'iil. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu ku hanjabeen inay garaaci doonaan jaamacadaha gobolka ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay. Waay, maxaa markay jaamacadaha ka rabaan? Jaamacadaha Maraykanka, Imaaraadka, Qatar, meel walba Maraykanka jaamacaduu ka furtay, soo maa? Jaamacadaha Maraykanka la Khaliijiyiintana lacag laga gurtaa, shahaado Maraykana qaadanaysa, markaas jaamaca Amerikiya ku jira, jaamaca Amerikiya. Jaamacadaha marka maxaa laga rabaa? Jaamacadihii saakay wax tagahaya male, waa la kala cararay. Inkastoo Axad iska tahay, haddana wadamada Carabta qaarkood jaamacadaha iyo iskuuladii waa la tagaa. Marka mushkiladda jirtaa, shalay ayaa laba jaamacadood oo Iiraan ay leedahay la duqeeyey. Iyagu sidoodaba alyad biyad waayo, yadda iyo yadda waa kugu taallaa. Haddaa dhegta ku dhufato, dhegtuu kugu dhufanaa. Alcaynu bilcayn waaludunu biludun. Alaabtaa loo dhiibay nimankaan. Marka waxay yidhahdeen, jaamacadaheeni maa usoo dhigateen? Haa, wallay ka tahay jaamacad Maraykan leeyahay iyo mid Israa'iil xiriir la leedahay oo gobolka ku yaala inaysa iyaguna jireen. Awal saldhigyaday ahaayeen, goobihii bunya taxtiya ee shirkadihii Maraykanku wax ku lahaa ee la soo maray. Jaamacadihii markay bilaabay iyagana jaamacadihii lagu jaamacad maxay dagaal uga jirtaa? Waa jaamacad loo garaaca. Annaga horta jaamacada waa buuxaan meeshaan. Saakay marka ardaydii jaamacadaha iyo wixii oo dhan walwalkaa kusii batay Khaliijkii oo dhan iyo Israa'iil. Cabsida walaahawdka meesha ka jira waa yaabaysaa. Waaya, qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa weeraradii iyo wixii dhacay. Haddaba dhanka kale haddaynu u gudubno, Xuutiyiinta waxay ballan ku qaadeen saakay inay sii wadi doonaan howlgallada. Haddaba warbixin uu jeediyey afhayeenka ciidankaasi Ansaarullah, Genaraal Yaxya Sariic, waxa uu sheegay inay duqeeyeen sawaariikh garba leh iyo diyaarado daroona labadaba inay u isticmaaleen goobo muhiima oo ku yaalay koonfurta Falastiin ee xoogga Israa'iil ay ku haysato. Haddaba howlgalladan la fuliyey ayaa waxaa la sheegay inay sidoo kale qayb ka ahaayeen howlgallada Iiraan iyo Xisbullah, oo dhammaantood ay sheegeen inay markaa lagu guulaystay sida Xuutiyiintu ay sheegeen. Xuutigu waxay sheegeen in hawshan ay bilow tahay, ayna sii socon doonto ilaa maaragtay weeraradan cadowgu ay ka joogsanayaan, inaanay Xuutigu weerar joojin doonin. 24 saac gudahood ayay shalayto laba weerar oo gantaalo iyo daroonisa ay Xuutiyiintu ku qaadeen meelo kala duwan. Waaye, marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Nimankii Xuutiyiinta ah shaqadoodii wataan. Waxaa sidoo kale iyaguna shaqaystay Xisbullaahida Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa 32 weerar inay Xisbullaahi qaaday Sabtidii shalay, iyagoo sidoo kale isticmaalay weliba weeraradaasi uu is adeegsaday sawaariikh ama gantaalo iyo diyaarado daroona. Waxay sidoo kale rideen madaafiicda goobta, waxay ku duqeeyeen goobaha Yahuudda xoogga lagu dejiyey. Waxay sidoo kale weerareen oo ay burburiyeen goobo ay yaaleen gawaarida gaashaaman ee militariga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey Israa'iil waxay sheegayaan in sagaal ka mid a ciidankooda militariga weeraradii shalay Xisbullah ay ku dhaawacmeen. Waaya, marka warbixintaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa iyaduna dhiman nimankii Ciraaqiyiinta ahaa oo saakay war soo saaray. Awlaaddii waa dhammaystira tahay, combod waaye, wax ka maqan male. Iiraan iyo awlaaddeedii way wada socdaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee iyana laga soo saaray dhanka Ciraaq, muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen saakay inay markaa sameeyeen bartilmaameedyo ku yaala Ciraaq iyo gobolka inay weerara ku qaadeen. Kooxaha muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen 41 howlgal oo ay u adeegsadeen diyaarado daroona iyo sawaariikh inay markaa ku garaaceen saldhigyada militariga Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq iyo gobolka. 41 Ciraaqiyiinta iyo 32 Xisbullaahi iyo kuwan Xuutiga iyo Iiraan kuweeda oo aan xad lahayn. Nimanku dee Nimanka godadka ka soo faafay garay leeyihiin, jugtaa ka badanta, meel walbaa looga keenay. Marka ilaa intee la adkaysan karaa? Marka intaasoo weerara ilaa intee la adkaysan karaa? Waayahay, Iiraan laftirkeeda jug uma yaraa, laftirkeeda waa la weerarayaa. Maraykan iyo Israa'iil wax alla waxay haayeen way ku ridayaan, wayna soo taagan yihiin. Gantaaluhu weli waa sidoodii, way socdaan. Nimanku waa yaaban yihiin, xaggee laydinka soo galay ay afka ku hayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhankaas waxaa la sheegayaa in Israa'iiliyiintu ay weeraro cusub iyaguna ku qaadeen saakay meelo kala duwan. Lubnaan iyo Iiraan way weerareen. Waxay sidoo kale u hanjabeen Xuutiga, waxay dhaheen waa eedi doontaa Xuutiyo, annaga adinka waa isnaqaanaa wiil, waxaa eedeynay wax kale, waxaa rabtiin la imaado. Haddana Yamanay u socotaa Israa'iil iyo Maraykan, Yamanay u socdaan. Waxaa kaloo dheeraada Xuutiga Baabal Mandab kow u siiyey. Wax Maraykan iyo Israa'iil iyo wax saaxiib laa u mari kara male. Sheekadii waa soo laaban. Awal Hurmus ahayd, hadda Baabal Mandab waaye. Qoyskii Trump way qaylinayaan, waxay leeyihiin hantideennii wax u sheega ma naqaanee aan wadamada Khaliijka ku lahayn, Sacuudiga iyo Imaaraad haba ugu badnaadeen, waa la baabi'iyeen dheen hantidii. Waxaan Sacuudiga lagu garaacayo, Imaaraadka lagu garaacayo, kulli aada u jeedaan shirkado ilaa nimankanu ay iska leeyihiin waay meesha iska degan. Carabtan waaba la iska maalgashada, waa la iska dhuuqaa wuxuud. Aniga waxaasaan qabanaa, shirkadan waxaasay qabanay, tan securityga kama qabanay, tan dagax gacmeedyada idinku soo xore, tan maaragtay wixii oo idinka hallaaba idin sameynay. Waxaasaa lagu galay nimankan meesha shirkadaha isdegsadeen. Trump qoyskiisii marka waa qayliyeen, naftaan haysaneen, waxay hanti aan haysanay ma jirto. Ninka Kushner leedaa oo gabadha Trump qabaa ayaa afka furtay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba jariirada Ra'yul Yowm saake waxay leedahay ninka la yidhaha Kushner waa cabanaya, waa qaylinaya, waa cabaadayaa. Wuxuu leeyahay duqaymaha Iiraan waxay baabi'iyeen oo ay bartilmaameedsadeen maalgashigii qoyskayga Khaliijka, waana baabi'iyeen uu yidhi Iiraaniyiin. Hay, yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Weli laysma gaarin alyidhi, weli laysma gaarin. Cabaadka maalin walba waxbaa soo kordhaya, ogow, maalin walba wax cusub oo la qarinayaa soo baxaya. Saa u leedahay waxa kan wax meesha waxaan wax nimankan wax ma sheeganaya, saa u leedahay. Marka dambe heer waxaa la gaara aan wax la qarsan karin. Haddaba marka warbixintu halkaasay baraysaa in qoyskii Trump ay cabaadayaan, waa baabaan. War Maraykan kale iska dhaaf uu yidhi ninka Kushner le. Maraykan maxaa ka rabtaan? Iyo waxaa kale iska dhaaf, wixii laga cunay ayaga waa la cunee, qoyskeenna keliya hantideeni baabaaduu yidhi Khaliijka taalle. Marka hawshaasoo halkaasay baraysaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saake waa laga taa. Wixii warar ay soo kordha waan idiin soo ururin doonaa barnaamijyada kale haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya, mar walbana ku xirna barnaamijkeenna si aad u hesho macluumaad xaqiiqa, innagoo idiin soo gudbinayna wararka iyo macluumaadka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.